Hore ma u akhriday buugta self development books ama horumarinta nafta, sida Rich Dad Poor Dad, The Psychology of Money iyo buugaag fara badan, adig oo rajeynay in ay noloshaada wax iska bedelaan? Ugu dambaystiina haddii wax lagaa weydiiyo waxaad ka akhrisa buugtaas, waxaad ka xasuusata male, noloshaadana wax isbedela oo ku yimiday male. Waxaan xasuustaa inamada ila shaqeeya mid ka mid a baa waxaan wada akhrinayna team ahaan buugga la yidhaahdo Atomic Habit. Kabacdina page-ka aan akhrina ayaan ku idhi, "Maxaad ka faa'iiday? Maxaad noloshaadan u isticmaali karaysaa? Lana loo wadaag." Kabacdina buuggii markuu akhriyey ba wuxuu igu yidhi, "Waxaan ka fahmay male, waxaan nolosheeda u isticmaali karayo oo aniga anfacayna waan ka waayay." Marwo iyo mudane, Albert Einstein ayaa wuxuu idhahdaa, "Ha filanin natiijo ka duwan natiijadii hore adiga oo u qabanaya qaabkii hore eed wax u qabatay." Sababtan darteed waxaan u baahanay in qaab ka duwan aynu u akhrino buugtan si noloshiina ay noo anfacaan, wax fara badanna aynu uga faa'iidno. Page walba oon akhrinana maanta laga bilaabo waxay kuu noqon doonaan buug adiga ku anfaca oo sida u dhaqsaa badan aad u isticmaali doonto. Kusoo dhowow How to Read and Learn, qaabka wax loo barto loona akhriyo. Dadka badankooda iskuulka kuma bartaan, waana sababta aan u weydiinay inanka ila shaqeeya, "Imse sana ayaad wax soo baranaysay?" Markaasuu igu yidhi, 12 sano. Dadka qaar waxaa laga yaaba 12 sano inay wax soo barteen, jaamacadna ay ku dareen 19 sano. Haddaba caqligee ayay ka dhaadhacaysaa 19 sano ay wax soo bartay, mana aqaano qaabka wax loo akhriyo? Iskuulka laguma barta qaabka wax loo akhriyo. Haddaba kusoo dhowow How to Read and Learn. Ugu dambaysta videogana waxaan ku siin doonaa PDF kaa caawin doona mar walba buugtan akhrinayso inaad check garayso, tiraahid stepskii ma qaadaya talo. Haddaba videogaanu guda galno. Tallaabada koobaad, mushkilad u baahan in la xaliyo. Dadka badankooda buugta way iska soo iibsadaan iyagoon ogeyn sababta ay u soo iibsadeen. Waxay arki qof influencer oo le buugana fiican, buugana aan turjumay, kabacdina buuggaas ay soo iibsadaan. Ugu dambaystana gurigooda buug ayaa ka buuxda iyagoon garanayn waxa ku dhex yaalla ama waxa ku dhex jira buugtaas. Adigana waxaan hubaa in hore aad ula kulantay inaad buug soo iibsato, lacag ku bixisay, ugu dambaystina waxaad ka xasuusato ama wuxuu ka anfacay noloshaada aysan jirin. Dadka qaar ba buugta u akhriya sida sheeko oo kale. Buugta waa inaad u soo iibsataa sabab jirta awgeed, waa in ay jirtaa mushkilad ku haysata oo u baahan xal. Buugga aad soo iibsanayso waa inaad isweydiisaa, maxay tahay sababtaan u soo iibsanayo? Waatan qaabkan ani ahaantay noloshaydana i anfacday buugtan aan u akhriyo. Buuggaan soo iibsanayo waxaan isweydiiyaa, ma jirtaa dhibaato ku haysata? Kabacdina mushkiladda ku haysata buuggaas inuu ka xalin karayo. Sabab ayuun soo iibsadaa. Maskaxda marka la siiyo sabab aad u akhriso buuggan, waad ku raaxaysan. Waxaad ogaan ood wax page walbood akhriso waxaad kala soo dhex bixi doontaa waxyaalo fara badan, maadaama sabab ayaad u akhrinaysaa. Maskaxdu waxay u baahan tahay sabab. Sababtaa darteed ayaad maantooda u dul fadhii karsaa buugga 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, saacad, adoo waxaad arki buuggii notes fara badan ka qortay oo wow, cajiib, maadaama sababtii ayaad haysataa. Tallaabada labaad, kala soo dhexbax nuxurka. Hal page akhri, kala soo dhexbax nuxurka pagekaas. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markay buug akhriyaan oy saaxiibkood u dhiibaan buuggaas, wax kale ayuu ka fahmay, kabacdina wuxuu, "Ha, halkee baad ka soo dhex saartay?" Waxaan kula wadaagay waxay tahay, dadku qaabkay wuxuu fahmaan iyo halka ay taagan yihiin waxay go'aaminaysaa nuxurka ay kala soo dhex bixi doonaan. Anigu waxbaan akhri doonaa, kabacdina waxbaan kala soo dhex bixi. Waxaan odhan, pagekan intaan ayaa ugu muhiimsan. Qofka saaxiibka waxaa laga yaabaa inuu dhahdo, halkan ayaa ugu muhiimsan. Ogow, mar walba nuxurka qofka uu kala soo dhexbaxayo waxay caddayn u tahay qofku halka uu taagan yahay. Marka u dhaaf, adiga nuxurkaagu waa maxay? Nuxurka kala soo dhexbax, kabacdina calaamadee. Tallaabada saddexaad, nuxurka u bedel su'aal. Markaad hal page akhriso eed nuxurkaaga calaamadaysato, nuxurka su'aal ayaad u bedeli doontaa. Haddaba qaab nooceeya? Meelaha ay ku qoran tahay jumlad walbood akhriso oo tirahdid nuxurkaygu waa kan, jumlada ayay ku noqon doontaa ama laba jumladoodii. Meelaha ay ku qoran tahay iyaga, isaga, annaga, u bedel aniga. Waad fahmi doontaa gadaalna sababta aad ugu bedelayso aniga. Ya ugu dambaysta ayaan kugu sharxi doonaa. Tallaabada afraad, soo hel jawaabta. Nuxurkii aad su'aasha u bedeshay waxaad heli doontaa jawaabta, maadaama su'aal ayaad meeshan ku qoratay. Waxaa laga yaabaa jawaabta inaadan xataa buuggaba aadan uga baahnayn ood adigu naftaada aad siiso, tireed, ahaa, qaab noocaasan u sameeya ama qaab noocaasan u fikira ama qaab noocaasa ayaan shayada uga falceliya, kabacdin adaaba jawaabaysa siin. Laakiin badana wax buugga aad akhrinaysa ayaa ku siin doona jawaabta. Jawaabta qaado. Dadka qaar ba waxaan arkay buugga ay akhrinayaan ay judge gareeyaan, ay xukumaan oo dhahda, "May, anuu kasoo horjeeda fikraddan." Haddaad kasoo horjeedo fikradda buugga ku siinayo, maxaad u akhrinaysaa? Ya haddaadan u baahnayn inaad fikrad lagu siiyo inaad akhriso, maa adaa wax walba garanaya. Marka adigu buugga qor, kabacdin dadka la wadaag. Tallaabada shanaad, ka dhigo sharci. Jawaabta aad meesha ku qoratay iska tuuri maysid. Waana dadka badankooda qaabka ay u akhriyaan buugta. Way akhriyaan, kabacdina buugga markay dhammaystiran way iska tuuraan. Haddaba sharcigan ayaa naga caawinaya.
Jawaabta u isticmaal nolosha, sharci ka dhigo jawaabta. Haddaba shantan tallaabo ee waxtar kale ee loo akhriyo buugta self development books aan course ayaan ka qaatay, aan adiga kugu siino sida freega. Haddaba buug ayaan wada akhriyi doonaa inaga oo shantii tallaabo si tartiib tartiiba u dulmari doona si adiguna aad u fahanto. Buugga aynu wada akhriyi doono si tusaale fiican aad adiga laftarkaaga uga hesho waxaa la dhahdaa Xilkas. Buuggan waxaan kasoo sameeyey summary ama soo koobid. Ugu dambaysta videogana halka sare ayaan kusoo dhigi doonaa ama descriptionka ayaan soo dhigi doonaa soo koobista buuggana. Buug aad u cajiiba weeyaan, daawasho wacan ayaan ku leh. Haddaba shanta tallaabo aynu guda galno. Buuggan Xilkas pagekiisa waxaad soo saarataa 13. Haddaadan haysana halka sare ayaan kusoo dhigi doonaa ee nala akhri. Haddaba ciwaanka buuggan waxa weeyaan ama pagekana dhahdee, diiradda saar ahdaaf cad xariijin focus. Waxaa Allah subxaana wa tacaala inoo sheegay in aanu qofna laba qalbi siinin. Sidaa darteedna haddii aadan qalbigaaga u jeedin jiho cad, kuuma suurtagelayso inaad xaqiijiso natiijo cad macno leh, natiijo macno leh. Jihadu waa mid aad diiradda ku saaraysid hadaf muhiim ah. Hadafkuna wuxuu noqon karaa mid ballaadhan oo ka kooban qaybo, laakiin ujeeddada guud waa meesha aanu qalbigu laba u qaybsami karin. Haddaba intaa yar ayaan kusoo koobi doonaa, balse ugu dambaysta aynu akhrino qaybta yar madowga ee cirifka bidixda inaga xigta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay in aanu qofna laba qalbi siinin. Haddaba si aad u fahanto shantii tallaabo een hore kuula wadaagay, aynu tallaabo tallaabo aynu u dulmarno innaga oo waxaynu buugga ka baranayno si aan caadi ahayn u kala dhigdhigayna. Tallaabada koobaad, mushkilad u baahan in la xaliyo. Buuggan waxaan u akhriyayaa ka tusaale ahaan maadaamaan la dhibaataysana qaabka ahdaafta loo dhigto. Sababta darteed baan buug u akhrinaya. Sabab ayaa jirta oon u akhrinay buuggan. Waxaan rabaa in ahdaafta aan barto qaabka loo dhisto si tayaysan weliban ahdaaftana ugu dambaysta biidnillah inaan kaga dhabayo. Mawduuca pagekana waa maxay? Diirad saar ahdaaf cad. Ahdaaftii ayuu baraya qaabkii aan uga guulgaari lahaa. Haddaba mushkilad ayaa jirta, waanan haystaa mushkiladii. Hal baan rabaa. Haddaba tallaabada labaad waa maxay? Soo hel nuxurka. Nuxurka pagekan aniga ahaantay waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadanka uusan siinin laba qalbi, oo qof walbaba la siiyey hal qalbi. Marka ahdaafteydana inaan u leeyahay oo keliya hal qalbi. Marka hal ahdaaf unbaan diiradda saari karaya, hal hadaf unbaan diiradda saari karaya. Taas ayaa ii ah nuxurka. Waayo wuxuu yidhi laakiin ujeeddada guud waa meesha aanu qalbigu laba u qaybsami karin. Markaa sababtan darteed waxaan rabaa inaan hadaf diiradda saare, hal hadaf umaan diiradda saari karaya, qalbigaygu laba uma qaybsami karayo. Taas ayaa ii ah nuxurkayga. Nuxurka waan soo helay, ma ujeedaa? Ani ahaantay qaabkaas nuxurku weeyaan. Haddaba nuxurka u bedel weeyaan tallaabada saddexaad, su'aal aniga u bedeliya meelahay ku qorantay iyada annaga u bedeliya aniga. Haddaba waatan nuxurka. Maxaan idhi? Qalbigaygu hal shay ayuu diiradda saari karayaa, hal shay ayaan diiradda saari karaya. Marka waxaan isweydiina waxay tahay, anigu hal hadaf diiradda ma saaraya? Anigu hal hadaf diiradda ma saaraya? Su'aal noonu bedelay, ma arkaysaa? Tallaabada afraad maxay tahay? Soo hel jawaabta. Jawaabtu talo waa maxay? Jawaab baa ayaa laysiiyey. Uma baahni inaan fikir, uma baahni inaan wax raaradi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay in aanu qofna laba qalbi siinin. Marka jawaabtu waxa weeyaan in aan hal hadaf diiradda saari karayo oo keliya. Jawaabtu waa taas, in aanan hadafyo fara badan aanan dhigan, hal hadaf ayaan diiradda saaray, halka hadaf ayaana dhiganaya bes. Maadaama jawaabtu waa maxay? Inaan hal qalbi leeyahay. Sharciga shanaad muxuu ahaa ama tallaabada shanaad maxay ahayd? Jawaabta u isticmaal sharci si noloshaada aad ugu dhaqanto. Maxaan isticmaali karaya talo? Sharci saan uga dhigan karaya? Aan ku yaro sugo, bal fadlan commentiga nagula wadaag. Kow, labo, saddex, bismillah. Ama pause yar qabso. Haddii aad noogu soo qortay jawaabtaas commentiga, waad mahadsantay. Haddaba sharcigan ayaan ka dhiganayaa: noloshaada hal shay diiradda saar, noloshaada hal shay diiradda saar. Sharcigaa ayaan meel ku qoran. Mar walboon arko inaan waxyaalo fara badan diiradda aanan diiradda hal shay saarin, sharciga ayaan xasuusan. Ow, adiga barta iidii hal sharci, hal shay diiradda saare. Maxaad shayo fara badan hal mar diiradda aad wada saaraysaa? Ma arkaysaa qaabka aan buuggan hal page aan wada akhrinay aan uga soo dhex saartay waxyaalo fara badan oon sharci uga samaystay, nolosheedana aan u isticmaali karay? Haddaba haddii uu ku anfacay videogani, muxuu yahay halka tallaabo ee aad ku anfacday eed is leedahay maanta sida ugu dhaqsaa badan leh ku dhaqaaq? Hoosna kula wadaag. Sidoo kale sambalada kugu qaaday waxaan kuusoo diri doonaa PDF kaa caawinaya shanta tallaabo oo checklist ku noqonaya mar walbaad akhrinayso. Haddaba Instagramkaaga hoos igula wadaag. Waanigo iida biidni illah.
Sidoo kale halkan waxaan kusoo dhigi doonaa buugga Xilkas oo buuggan gacantaan ku haya, buug aad u cajiiba. Daawasho waxaan ku leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.